Marka qaar waxaa la dhahaa qiimaha qofka waxaa lagu qiyaasaa habfikirkiisa. Arrinkanna waa mid ay marar badan ka dhawaajiyeen niman guula ka gaaray ka runsheegista hadafyadooda, sida Elon Musk, Steve Jobs iyo Jeff Bezos, iyo sidoo kale Napoleon Hill oo ku qoray buuggiisa caanka ah ee Think and Grow Rich. Wuxuu yidhi: "Waxa aad ka fikirto ee aad naftaada u aragto ayuunbaad noqonaysaa aakhir." Taasi run tahay, maxay dad badan ugu dhibtoodaan gaarista hadafyadooda? Ma iyaga ayaan ka fikirin booska naftooda u qalanto, mise awoodda Allah subxana wa tacaala siiyey ayaysan weli aqoonsanayn iyo waxa ay qaban karaan? Aan kula wadaago sheeko yar oo dhex martay nin miskiin ah iyo ganacsade. Sheekadaas waa mid daaha ka qaadaysa jawaabaha su'aalahaas iyo arrin aad muhiim u ah. Mar ayaa waxaa jirtay miskiin ku noolaa meel u dhow boosteejada tareenka, meeshaas oo ahayd runtii meel aad u mashquul badan. Maalin walba wuxuu imaan jiray boostada tareenka, wuxuuna rakaabka weydiisan jiray lacag ama cunto. Maalin ayuu arkay nin si fiican u labisan oo ganacsade ah oo sugaya tareenka. Markuu arkay dharkiisa qaaliga iyo kalsoonida habka uu u taagan yahay, miskiinka waxaa markiiba maskaxdiisa kusoo dhacday: "Maanta wax fiican baad helaysaa oo xariif khatar ayaa gacanta kuu soo galay. Xariifkaanna haddii aan maanta wax weydiisiyo, waa hubaal in aan wax fiican ka heli doono. Ninkan sida fiican u labisan waa nin ganacsade ah." Isla markiiba ninkii miskiinka ahaa ayaa u soo dhaqaaqay dhanka ninka ganacsadaha ah isagoo gacanta u haatinaya, wuxuuna weydiistay lacag. Laakiin ninkii ganacsadaha ahaa halkii uu lacag ka siin lahaa waxa uu ku yidhi: "Mar walba dadka ayaad wax weydiisataa, weligaa qofna adigu wax ma siisay meeshan intaad imaanaysay?" Miskiinkii wuu yaabay. Su-aashan ma ahan mid uu horay u maqlay, weligiina uu qof hore weydiiyey. Miskiinkii isagoo u muuqda mid jaahwareersan ayuu ku yidhi ninkii: "Mudane, waxaan ahay miskiin. Noloshaydu waa inaan dadka baryo, mana haysto waxaan bixiyo ama aan dadka siiyo anigu." Ganacsadihii oo dhoola caddaynaya ayaa ku yidhi: "Haddii aad aaminsan tahay inaadan wax bixin karin oo aadan waxba haysan, markaa xaq uma lihid inaad dadka wax weydiisato. Anigu waxaan ahay ganacsade, waxaana aaminsanahay keliya waxa loo yaqaano wax isweydaarsi ama kala beddelasho. Haddii aad wax isiiso, waxaan ku siin karaa wax kale oo beddel ah. Haddiise aad aaminsan tahay inaadan waxba haysan aad isiiso, aniguna waxba kuma hayo aan ku siiyo." Ninkii ganacsadaha ahaa tareenkiisii ayaa u yimi, waana baxay isagoon waxba siinin ninkii miskiinka ahaa. Miskiinkii halkiisii ayuu muddo sii taagnaa isagoo la yaaban hadalka ninkan ganacsadaha, kuna jaah wareersan hadalka ninkaas. Wuxuu ahaa sidoo kale qof naxsan oo aad u yaaban, wuxuuna isweydiiyey: "Muddo dheer ayaan meeshan imaanayay anoo tuugsanaya, laakiin abidkay ma arkin qof hadalkan oo kale idhaha. Ima uusan aflagaadayn, laakiin hadal xaqiiq ah ayuu ii sheegay. Haddii aanan waxba siin karin dadka, waa maxay sababta ay iyagu wax ii siinayaan aniga?" Habeenkaas waxay ku ahayd miskiinkii habeen aad u xanuun badan oo uusan xataa hurdo seexan hadalkaas la yidhi dartiis. Wuxuu isweydiinayey: "Maxaan dadka siin karaa talow? Anigu waxaan ahay miskiin, waxba ma haysto." Laakiin ereyadii ninka ganacsadaha ayaa mar walba maskaxdiisa kusoo noqnoqonayay, kuwaasoo ahaa: "Haddii aad rabto in wax lagu siiyo, waa inaad marka hore wax bixisaa." Haddaba maxaa dhacay? 2 maalmood ninkii miskiinka ahaa ma uusan imaan goobtii uu ka tuugsan jiray, cidna lacag ma uusan weydiisan. Waxa uu ku mashquulsanaa keliya fikir. Maalintii saddexaad, isagoo boosteejada tareenka jooga, ayuu arkay ubaxyo aad u qurux badan oo midabo kala duwan leh, kuwaas oo ka agdhowaa boosteejada tareenka kuna yaalay dhinacyada waddada tareenka uu marayo. Isla markiiba fikrad ayaa ku soo dhacday: "Talo maxaa dhici lahaa haddii aan dadka siin lahaa wax yar oo qurxoon marka ay siiyaan lacagta, taasoo ah inaan ugu beddelo ubaxyadan quruxda badan, sidaasna aan ku noqdo qof wax bixiyey?" Ubaxyadii yaryaraa ayuu soo aruursaday, wuxuuna ku soo laabtay meeshiisii uu ka tuugsan jiray, wuxuuna horay ka bilaabay shaqadiisii tuugsiga ahayd. Marka uu qof lacag siiyana, wuxuu ahaa mid isaguna u celiyey hal ubax oo yar isagoo u dhoola caddaynaya. Waxaa la yaab ku noqotay sida ay dadku ugu farxeen ubaxa yar ee uu siinayey, qaarkoodna weliba ay ugu mahadcelinayeen. Maalmo kadib wuxuu ogaaday in dadku lacag badan siinayaan inta uu ubaxyada haysto, laakiin marka ay ubaxyadu dhammaadaan lacagta la siiyaana ay yaraa. Wuxuu naftiisa ku yidhi: "Waa run, dadku waxay jecel yihiin inay wax helaan beddelka inay wax bixiyaan keliya." Haddaba maxaa dhacay kulankii labaad ee ninka miskiinka ahaa iyo ganacsadaha? Maalin maalmaha ka mid a, muddo yar kadib, ninkii miskiinka ahaa isagoo shaqadiisii wata, dadkana tuugsanaya, isna ugu beddelaya ubax yar, ayuu si lama filaana ku arkay ninkii ganacsadaha ahaa. Isla markiiba dhankiisa ayuu tallaabada u soo qaaday, wuxuuna ku yidhi: "Mudane, waxaan maanta hayaa wax aan ku siiyo. Haddii aad isiiso lacag, waxaan ku siin doonaa aniguna ubax yar oo aad u qurux badan, waxaana noqonayaa sidaas qof wax bixiyey." Ganacsadihii isagoo dhoola caddaynaya ayuu lacag siiyey ninkii miskiinka ahaa, wuxuuna ka qaatay ubaxii. Waxauna ku yidhi: "Maanta waxaad fahamtay qiimaha wax isweydaarsiga ama kala beddelashada. Hadda ma tihid miskiin keliya ee waxaad noqotay nin ganacsade ah." Tareenkii ayaa yimid, ninkii ganacsadahaana wuu baxay, sidii ayuu tareenkiisii ku raacay. Ninkii miskiinka ahaa oo meeshiisii taagan ayaa u muuqday mid maskaxdiisu ay aad isu rogrogayso, wuxuuna isweydiinayey: "Ma runtiiba oo ganacsade miyaan ahay hadda?" Markuu muddo fekerayay ayuu garwaaqsaday wax badan oo ka qarsoonaa, naftiisana uu ku yidhi: "Hadda ayaan ogaaday sirta guusha. Ma ihi miskiin, waxaan ahay ganacsade. Dadku lacagta iguma siiyaan naxariis, waxay igu siinayeen ubaxyo aan siiyo. Taas micnaheedu waa inaan samaynayo ganacsi iyo wax kala beddelasho." Wuxuu go'aansaday in uusan mar dambe tuugsan, goobtiina waa isaga tegey.
Oo muddo ayuu ka maqnaa. Haddaba daawada, intaana sheekada sii wadin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka follow ama subscribe aad dhahdo. Waad mahadsan tahay. Haddaba maxaa dhacay muddo 6 bilooda kadib? Isla goobtii boosteejada tareenka waxaa maalin maalmaha ka mid a ku kulmay laba nin oo aad u labisan, kalsooni fiicanna ay ka muuqato wejiyadooda. Mid ayaa ahaa mid aad u dhoola caddaynaya. Kadib kii kale ayaa yidhi, "Kuma garanayo." Inta uu ka shakiyey ninkan dhoola caddaynaya ayuu ku yidhi, "Kuma garanayo, laakiin ma aqoon ayaynu isu leenahay?" Ninkii dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Haa, laba jeer ayaynu goobtan ku kulannay." Kii kale ayaa cabbaar fikiray oo ninkii aad ugu fiirsaday, ninka wejigiisana xasuustay, kuna yidhi, "Yaa, ninkii tuugsadaha ahaa miyaa tahay ee aan mar u diidi jiray lacagta, mar labaadkiina aanu kala bedelanay ubaxa iyo lacagta?" Ninkii dhoola caddaynaya ee ganacsadaha ahaa, oo ah ninkii miskiinka markii hore ahaan jiray, ayaa yidhi isagoo qoslaya, "Haa, waa aniga. Waxaan leeyahay ganacsi ubaxyo ah oo guulaystay, waxaanan socdaal ugu jiraa sidii aan u ballaarin lahaa ganacsigayga. Tareenkan haddana waxaan ula socdaa ama aan u raacayaa sidii aan shir ula geli lahaa qaar ka mida macaamiishayda." Ganacsadihii hore aad buu ula dhacay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad samaysay arrin runtii aad la yaab u leh. Siday arrintan ku dhacday?" Ganacsadihii ubax iibiyaha ahaa ayaa ku jawaabay, "Adiga ayaa i baray runta iyo shay aad ugu weyn nolosha bini'aadam. Marka aad wax bixiso, adigana si fudud ayaa wax lagugu siin. Maalintaas ayaan ogaaday inaanan miskiin ahayn, balse aan ganacsade ahay. Waxaan u baahnaa oo keliya inaan anigu isu arko qof sidaas ah, habfikirkaygana aan bedelo kana dhigo qof ganacsade ah." Mar labaad ayay labadii nin isgacan qaadeen iyagoo faraxsan, isuna arka laba nin oo siman. Ugu dambayn, waa maxay casharka sheekadan? Qofka muslimka ma fiicna sadaqada uu bixinaya in uu ka sugayo qofkaas inuu wax ugu bedelo, maadaama aynu dad muslima nahay. Laakiin ujeeddada sheekadan iyo waxa aynu ka baranaynaa waxa ay tahay: noloshaada waxaa qaabeeya sida aad naftaada u arag. Haddii aad aaminsan tahay inaad tahay qof daciif ah oo aan waxba qabsan karin, qofkaas ayaad ahaan. Haddiise aad aqoonsato awoodda kugu jirta iyo inaad isbeddel samayn karto, Ilaahayna aad tala saarato, waa hubaal inaad hadafkaaga gaarayso iyo qofka aad isu aragto. Ugu dambayn, xadidin awoodda kugu jirta, noqo qof isu arka mid awood badan, noloshiisana isbeddel ku samayn kara, karti leh, guulaysan kara. Maxaa yeelay marka fikradahaaga iyo habfikirkaagu isbeddelaan, waa hubaal mustaqbalkaaguna waa isbeddelaya. Guulaysta dhammaantiin.